Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo dushiina ha noqoto sida aad noola sugan tihiin ama aad inoo garab taagantihiin oo aad ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta, inta caafimaad qabta ziyaada Allah, inta inaga xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Waa la kala maagay maalmahan, laakiin kheyr weeyaan, nolosha way iska degan tahay runtii. Maanta muuqaal yaroo iga soo yaabiyahayaa oo aan doonayaa inaan maxkamadda ku wada wadaagno, kadibna aynu markaa isla falanqeyno, meelna wada dhigno, si ay markaa wax u jiraanna aan idinla wadaago. Hadal yaroo xamxam iyo shuxshuxaa jiro, aragtida ayaa wax ku fahnaa. Marka ugu horeysa muuqaalka mar walba waxaa dhacdo in aanan idinla hor imaanin wax iska waa la yiri ah, inaan idinla hor imaado waa ka xishoodaa. Waxaan jeclahay marka mar walbaba in aan isla fahano waxa waadica ama waaqaca meesha jiro, si aynu markaa guul ama si wanaagsan wax ugu hadalno. Sida aan waxaan ka hadlayno waa wax wanaagsan inay noqdaan ama wax saxa inay noqdaan. Waxaa jirtay Marwaan Yare, sidaan ognahay Xamar uu ku sugan yahay. Gabar kaloo Afjana la dhahayaa jirta iyadana oo Hargeysa ka tagtay oo Xamar tagtay. Waxaa la leeyahay waxaa jiro ayaa la leeyahay shuxshux hoose oo ah in Marwaan iyo gabadha ay isku haystaan. Yacni marka horena ay waxbaa soo bilbilowday, waa sida ay hadalka u dhigayaan, ilaa ay commentiga laisla rafanayaan. Laakiin waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalkan shakiga dhaliyey bal inaan idinla wadaago. Daawasho wacan.
Sida loo soo kala horreeyay soo dhaweynaya.
Aniga magaalka adaa iskale, adiga in lagugu soo dhaweey ma aha. Ha, laakiin qof kale oo meel kale ka imaada ha waa lasoo dhaweyna, laakiin adiga adaa iskale mininka Ma nihin wallahi, ciddina dhahdaa waa burbursayna.
Ama labadeena marti nahay.
Sidaynu soo aragnayba, dad badani waxa ay markaasi u qaateen in ay run tahay amaba ee arrinkan uu yahay arrin jiro oo Marwaan iyo qoftan ay wax ka dhexeeyaan, sida aynu commentigaba kasoo daalacday. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay, Soomaalida maanta dadka laysku arkaa waxbay isku yihiin lahaa, macnaha haddana automatically waxyaabaha la yaab kale oo haddaan Soomaali nahay aan dadka kaga duwanahay aan idinla wadaagaya. Maanta waxaa kugu arkayaa tusaale ahaan shay ama qofaa kugu arkayaa, qofkaasaa kugu dhajinayaa, haddaye waxba kasoo wareeganin. Isla gelinkii dambe haddii aan qof kale kugu arko, haddana qofka kaleetaa kugu shaambadeyna. Yacni adigiiba waxaa lagaa dhigayaa qof socod badan oo aanan meel xasil ku ahayn, oo aan meel taagnayn, oo aan meel looga soo hagaaga midna aysan jirin, oo mar walba ah qof socosho badan ama damac badan ayaa lagaa soo qaadaya. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacdooyinka ah ee markaa mucjisaadka ah ee ani iga yaabiyo ayay ka mid yihiin. Oo Soomaali haddaynu nahay, arrinkaas waxa uu noo noqdayba caado markaa aan iska caadaysanay ama ay dadka caadi yacni la noqotayba. Maanta haddii qof laysku arko, jacayla loo saarina, haddii la doono meesha la doona loo saarina. Maba aaminsanaba in ay markaa kala kacsi wax la dhahayo jirto oo laysku oor kacsado, oo markaa inta yariista ee Soomaalida ku xiiseynayaan huwaal waaba iyagaa ku xiise dhigayaane, intaa yariista in lagaga faa'iidaysto inay jirto adduunkan ama Soomaalida ay arrinkaas aad u isticmaalaan maba oga ayaa isleedahay. Ninkan haddii aysan qadar kale imaan ama arrin kale uusan soo boodin oo aysan calaf ka adeegin meesha, qofka number one-ka oo ah isla sanadkan gudihiisa, weliba bisha toddobaad iyo sideedaad mid ahaan ay noqon doonto, waa gabadha fanaanada la ah ee Xamar wada tegi jireen oo wada taqaaniin. Qoftaasaa u ballansan, qoftaasaa u go-aansan, qofkaasaa u xirxiran, qofkaasaa meel u fadhido, qofkaasoo marka ku haystaa. Waxaana xaqiiq ah qofkaas uuna wax u noqon doonto. Meel igaga qora arrinkaas. Waa taqaaniin Haboon Nuura. Haboon Nuura iyo isaga arrinkooda meel wanaagsan oo u marayaa, xaaladda way u kala degan tahay, jawiga juura u yahay, kala maqnaanshiyaha iyo kala maagana runtii waa iska xaalad aad iska ogtihiin. Marwaan waxa uu markaa hadda Muqdisho u joogaa wax kale ma ahan, show ayuu rajeynayaa haddana mar labaad in uu carafadii ku qabsado Xamar. Showgaas bisa hakinayo, showgaas bisa u joogaa. Kaa hadduu usoo dhammaadana macsalaamo, wuu iska soo faaruujin doonaa, Hargeysuu tagayaa. Hargeysa kadib isaga iyo xaaj iyo waxaa maqli doontaan arooska isaga iyo meherka isaga iyo Haboon Nuura. Wixii intaas ka dambeeyana haba wuxuu dib ugu noqon doonaa Marwaan ninka ah wadanka uu ka yimid oo Yurub uu ku noqon doonaa. Kadibna waxyaabo badan ayaad maqli doontaan iyo arrimo badan oo iidan maanta ogeyn oo idiin qarsan oo isaga iyo Dayax dhex maray iyo waxyaabaha hadda aad maleynaysaan inaysan meeshaba oolin, sida aad u maleynaysaan inaysan waxba u jirin. Wax way jiraan.
Qofkii ku dhaha wax ma jiraan, beenaala waaye, beenaala ku dheh. Laakiin sida aad u malaynaysaan wax uma jiraan haddeertan. Maalinta hore way dhacday isku dhac, waa run, laakiin wixii ka dambeeyey arrimo badan oo aydan ogeen ayaa jiro oo meesha qarsoon, oo runtii inta dambe ka badanta dadka ayaa wateen iyo social mediaha inta aadka u isticmaasho ayaa wateen. Laakiin waxa ugu badan oo markaa oo socday intaa waxay ahaayeen waxyaabo aydan idinka ogeyn, waana ka maqli doontaan afka Marwaan iyo isla afka Dayaxa ka maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Idinkaga hor dhici maayo, waadna ogaan doontaan. Laakiin gabadhan Afjano waa isku reer, waa gabar Abgaal ah, qaraabo ay yacni Abgaal ah, laakiin ma ahan wax ka dhexeeyo iyo xiriirkooga wax ka jiro ma jiraan. Afjano waa dhacday markii ay oo Hargeysa tagayay in dadkii soo dhaweeyey oo ka mid ahayd oo iyada ay markaasi ay showyada u qabsanayo oo Hargeysa ugu dhacayeen oo kale inay garab taagneed, waxaas oo dhan waa run. Laakiin wax xiriira oo ka dhexeeya ama aqoon yacni gaar ah oo ka dhexeysa iyaga oo markaa xiriir loo bedeli karo ama sarifkeeda oo xiriir yahay ma jirto. Habboon Nuuriya idin maqlin Soomaaliya jooga, Habboon Nuura iyo idin maqlina jooga. Labadan fanaan nafta isku huraan. Dhowr jeer xitaa waxaa arkay muuqaal ee Habboon Nuura ay kala soo muuqatay ninkii odaga ahaa ee Maxamed Maame in loo saariyo oo la dhahay Maxamed Maame iyo waxaa ka dhexeeya xiriir waxaa jira oo ka dhexeeyo isaga iyo Habboon Nuura. Laakiin waxaasoo dhan waa iska waxaan social mediaha waa laysku oorkacsadaa. Mar walbana waa idiin sheegaa inaa ila fahantaana mar walba jeclahay, laakiin idinka ilama fahmaysaan. Waxaa jira oorkacsi wax la yiraahdo, waa laysku shitaa, waa laysku waxaystaa, laakiin ma jiraan wax maanta aan idin dhahayo fanaaniinta amaba dadkan caanka ee dadka kale waxbaa kala dhexeeya ama dadka kale waxbaa ka wada dhexeeya, wax aa idin dhihi karo oo maanta jiro ma jiraan, ilaa iyo mid mid mooyaane, sida hadda Aboon iyo ninka odaga ee ma maxaa la yidhahdaa Marwaan oo kaleeta iyo dad yar iyaga iscajabiyey. Xitaa ogaada xiriirkan aa hadda kusoo baraarugteen ee idinkaga bilowday Hargeysa waa uu ka horeeyay xiriirka u dhexeeya Marwaan iyo Habboon. Habboon isagoo maqan ayuu xiriirkooga bilowday. Maashiyaha oo Hargeysa imaanayay 90% qofka ku lugta lahaa ee ka dambeeyey inuu yimaado ee ka dambeysay iyada ahayd. Waxa ayna ku talagalka ahaa markii halkan la joogo in Xamar la tago, show laga wada qabsado, lasoo xaraabaysto, kadib isla Xamar dhexdeeda looga dhawaqo in ay markaa jaceylkoodii uu noqdo mid guuleystay oo hergelay. Waxaasoo dhan way kala kaceen, laakiin muhiimadda ugu weyn ee showga Xamar loo qabanayay isla showga dhexdiisa surprise, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyn, waxaa jirta markuu airportka ka degay hadal uu dhahay, waxa uu dhahay waxaa dhici doonto showgaygaas hadduu qabsamo in surprise ah idinla wadaago. Surprisekaasna wuxuu ahaa inay labadooda aqal geli doonaan ama ay aqal galayaan, laakiin waa loogaga ciyaaray, wixii oo dhan waa loogaga ciyaaray. Waxaase ogaataa midka marka halkan laysla imaado oo Hargeysa oo yimaado ayay u diyaarsan tahay, wayna wada arki doontaan wixii dhaco iyo wixii kaleetaba. Janalkan runta aad ugu imaanaysaa iyo xaqaa'iqda jirto, wax been abuur ah iyo madadaalo iyo la yiri iyo halkaa iska dhiga. Aad baad umahadsantihiin haddaa halkaa nala soo gaartayna. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan naga kororsatay ama aad naga ogaatay. Fideoga la garaysina share garee, meel weyn gaarsiiya. Intaa mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulantee.